Waxa ka soo kordhay waa meel meel walba ka oodan, waa meel aan wax laga iibsado lahayn, waa meelaan cayladi uga dhoweyn caafimaad ahaan iyo daranyo. Kuwa kalena ma noloshooda ma ka qafayn karaan. Waxaan doonayaa uun ka talinayaa guddi nabadeed, bal meeshii doonaysa ha la kala raacee oo ninba calin ha iska meel ha xakumee, Somaliland dowlad ha iska ahaatee. Horta tan inaga waxbaa inaga maqane, wixii inaga maqnaa inay dowladda ku toosto, in maaragtay shicib iyo dowladba laba ninoo isdiray layskuma dire, laba ninoon isdiririn iyaynu u diraynaa dadkan. Inagama go'aano, dhowr kunoo nin baa naga maqan. Kuwana ceebtooda dee 3 sano yarbaa ka hadhay inta xidhan yihiin. Naagtii ninka buuray inta carruur dhalweed waxay tidhi inanteeda kamuu dhalwaan waa karanayaabay tiri. Imika waxaan leeyahay Somaliland, Somaliland, dadkeennii ha hagran, dil kalena ha doonin, dadku yaga iska imanaya. Hadalka hoosan loo dhigo, dadkii ha loo gurmado. Laanqayrta Cas waan u sheegay inay nala joogayn haddaanay subaxaa maanta ah anigoo naaga haddaanay maxaabiistii u tegin oon dawo loo geyn oon darigeeda soo ogin. Laanqayrta Cas hadday guuri weydo, anigoo dumara ayaa shiidaya. Waxaan leeyahay weli maaha, weli maaha, anigu weli ma ogoli. Indha uu ku tago ma arkayo howlaha ka sokeeya. Intaan Etoobiya tegin oo Xabashida gaarin, howlaha ka sokeeya. Inta adigu intaas waa intaan dowladda u sheegayo. Waxaan ku ogahay Xasan Cararayow iyo ninkii Sool baan keenayaa yidhi. Waxaan dadka u sheegayaa Somali is dead, inay Soomaaliya dhimatay baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa Tugrigu inuu bandhigay intaan batrool lahayn iyo intaan dahab lahayn iyo intaanu macdan lahayn inuu bandhigay, inaanu islaamnimo ka ahayn. Waxaad ku caddaysaa Falastiin sida la yidhi agtiisa weeye. Dayuuraduhu kolkay soo duqaynayaan ee iminkana Eeraan duqaynayaa, dushiisay soo maraan. Maraykan iyo aqoonsanayaa ma jirte. Waxaan caddaynayaa inuu hubkii meel dhow yaal oo halkan soosha la isku haysto, xagga dambena wuu iiga xigaa. Wuxuu sidaa Abiy Axmed boodhuu samaystay oo uu ku soo joojay biixiyaha Puntland, tukaraqshadeeda iyo halkaa iyo ilaa Ceelgarde iyo ilaa arrinka dushiisa ceelka Gatame intuu soo marsaday uu Berbere ku soo rogay, uu yidhi Berbera waa barbari oo annagaa lahayn, Hargeysa Hargegey oo annagaa lahayn. Haddaad aqal kirayso ood ninka kiraynayso Kudhaa iga kiree, uu aqalkana kugu haysto. Waar bal inaydaan caqli lahayn, ma ninkii aqal kugu kiraystay yaad aqal ka kiraynaysaa? Wawelan kugu haystaa. Anigoo naagaan sidaa yeelin, idinkoo raggina mooyisaatiin. Qodob kalena waxaan ku darayaa.
Aniga ku sheegi walaal.
Hawe sheegay intaad dhamaysto warkaaga soo qabto.
Hayo walaal.
Warkan ay soo dhigeen.
Hayo.
Mana ogola.
Hayo walaal.
Saa u ogaadeen.
Hayo. Hayra la hawla.
Horena ugu dhaqsayaanay soo bixin.
Hayo.
Buuqii qaylin sidaas.
Waxa weeye arrinku inaan loo jeedin in meel lagaa kiraysto adoo dekadle oo wax ka soo iibsanaya oo marakaab kuu timaado, dekad kale halkanaan ka dhiso. Caqliga bini'aadamku ma shaqeeyo. Adiga ayaa wax kaa iibsan, adiga ayaa wax kaa kiraysanaya, ayaa kaa dejisanaya. Seed u aaminaysaa ciidan Xaqanaas oo dekad kuu dega oo xoolaha yar inta lagu haysta kaa qaada. Sidaas dekadii Berbera iyo dekadii Jabuuti laba Soomaali baa leh, labadaba way furan yihiin ganacsi. Marka inaan waxba nalaga kiraysanayn oo meesha nalagu haysto oona laga qaadayo ayaan caddaynayaa. Berberaay toos, Berberaay toos, annagu maadhi baanu ku xeraynaynaa. Waata amaaraadku looxa iyo birta iyo dekadda iyo wixii lagu samaynayay iyo fiishka iyo talada iyo sibidhka waxaa bixinaysa Amaaraadka 57 mashruuc oona laga qaadayo dhulkayaga oo aanaa nolol dambe nagu jirin, halkaasay ku qaadaysa. Qodob labaad ayaan ku darayaa, hadalka maanta badin maayo. Intaa idinkaan idiin sheegay, inta ka hadhayna dowladdaan u sheegayaa. Waxa weeyaan intaasu waa iga talo. Gurmadka maxaabiistii Laanqayrta Casiyaame ha guurto oo ha naga guurto ama maxaabiista waxa ka qabato. Sool waa laga dayrinaya maxaabiistii. Cabdiraxmaanow oo madaxweynow, anuu weli ku salaamin, waan ku salaamay horta, mana dhimana, waan noolahay. Waxaan kugu waaninayaa hani guntay ka tolatahay horta baylahda hoose dhammee intaadad aqoonsi iyo meela tegin. Caqlina waan kugu ogaaye, iska ilaali sibidhka yaad ku simibraxan.
Soo dhawaada kheyr. Qofkaad daawanaysaan waa hooyo Soomaaliyeed ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaa la yidhahdaa waayeelka waxbaa laga faa'iidaa. Horta maamadaas wax badan aan kaga baxay oo aad ka faa'iidan, anaguna aan ka faa'iidin. Laakiin waxaa la yaab ahayd intay hadalka jeedinaysay markay Abiy Axmed inuu dhulka Somaliland qaadan rabo markay sheegtay, sirdoonka lexsana yimid. Maamada murna la geliyey, waa idiin sii deen muranka. Waxaa la yidhi wax yar waa dhammaysanaysaa, meeshan waan ka saaraynaa. In la xiran waan ka baqaya maamadaas. Waxay ka hadashay maxaabiista magaalada Laascaanood, Laanqeyrta Casay ku amartay inay u tagaan ee daawo ay wax gaarsiiyaan. Dhib ma lahan, arrintaas waa arrin Soomaaliya dhexdeeda ah, dhibaato ma laha. Waxay kale ka hadashay nimanka la yidhaahdo Ethiopia inay doonayso dekada Berbera inay qaadato. Berbera waa la dhihi jiray, annagaa lahayn ay yidhahdeen. Hargeysana magac kale ku sheegta, annagaa lahaan jirnay, so Ethiopia sheegatay. Marka waxay tirahdeen nin dhulkaada kugu haysto haddaad tirahdo maanta waxbaan kaa kiraynayaa, hadhown dhulkii uu kaa qaadanaya, shaki la'aan waay tiri. Marka waxay tiri dardaaran aan dirayaa, waa in la ogaada dhulkan in la haysto oo nagula qabsanayo oo toos loo qaadan doono. Ilmaha xala dhashaa uga yara in dhul nagala kiraysanaa uusan jirin. Ma fahanti? Arrintaas oo ugu caddaysay in Ethiopia ay la wareegayso dhulka Somaliland. Waxay kale sheegtay inaysan suuragal ahayn, waxaa la yidhahdaa, in maanta la yidhaahdo Ethiopia ayay wax u qabanayso. Imaaraadku wuxuu saxiixay 50 iyo 10 mashruuc oo Somaliland lagu qaadanayo. Kayaal waxyaabo badan ay qarxisay maamadaas, xog badan ay og tahay, muuqaalkeedan inta ugu muhiimsanaa Soomaaliya ka qusaysan ka soo qaadan. Marka markay sirdoonka lexsan ay yimaadeen oo yidhahdo maamadan waa inay joojisaa Ethiopia arrimaheeda inay ka hadasho, Somaliland Ethiopia lagu daraya. Qorshe muuqdo waaye, Imaaraadka ku daraya, badahaasna waxaa la wareegayo, waxaa la yidhahdaa nimanka la yidhaahdo toos waxaa la wareegaya Ethiopia. Marka xoog baana ku tagaa yiri, ciidamadina way taagan yihiin ay tiri. Ma sahlana baasha, xaaladdu waa waaweyn tahay. Midda kale, koonfurta Soomaaliya waxay sheegtay Turkiga inuu la wareegayo oo Turkiga oosan islaamnimo ka ahayn, haddii islaamnimo ay ka tahay kuwa la duqeynayo oo diyaaradaha dushiisa lasoo marsiinayo inuu ka hadli lahaa Bariga Dhexe. Marka wuxuu yidhi ayagana waa arrintoodana waa gooniya tiri. Xasan Orda waa iska orda, asagana koonfurta waxaa la wareegaya tiri Turkiga. Marka Ethiopia annaga laakiin nooga daranay tiraahday halkaas la wareegideeda. Turkiga darisna lama aha, laakiin nimankan darisna leeyihiin, waana runteeda oo wax badanaa meeshaas ka jiro. Waxay kale sheegtay in xaaladda ee Somaliland ay ku jirto inaan loo baahnayn maanta in Laascaanood la weeraro, in loo baahan yahay in wadahadal la galo, xaaladda dhulka la dhigo, dagaal kale aan la qaadin, annagu waa isdilayn, dadaa isdilin la keeno. Marka waxyaabahaas oo dhan ay ka hadashay maamada, waa maamo aqliga saaxiib u ah. Inta badanna muuqaalkeeda inta Soomaalida ka qusaysa ama muhiimka ahayd waan soo gudbinay. Marka waxaan leeyahay maamadaasi wax badan ay fahamsan tahay, wax badan oo maamadaas maamooyin la mid ah oo Soomaaliyeed jiro oo xogo badan hayo hadday sheegaan waa la xiro. Weli waxaan ka baqay maamadaas in la xiro ama Cabdiraxmaan Cirro iyo gruubkiisa ay xiraan. Intaada Addis Ababa tegin, maxaabiista arrinteeda xalliya tiri, oo aadan aadin Xabashida intaada aadin xalli. Markay mees ka maqleen hoteelka ay wax ku duubaysay, waa lagu soo kala orday. Maamada jooji, maxay duubaysaa? Kan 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 qaylo. Marka dad saas Xabashi u raadinaya ee maamulka dhinaca oo Muuse Bixi Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye ayaa waxay doonayaan inay sheegaan Ethiopia lagu darsamo oo dhulkaas lala wareego. Waxay tirahdaa Djibouti iyo Berbera waa laba dekedood oo Soomaaliya tiri. Labadoodaba waxay tiri mashaariic iyo adeeg iyo waxbaa laga qaataa, waa laga ganacsadaa.
Haddii Seylac iyo Lughaye deked laga dhex sameeyo, yaa adiga ka adeeganaya tiri. Waa runteed, haddii Seylac iyo Lughaye laga dhex sameeyo oo deked laga dhex sameeyo, Berberana qof aadaysa ma lahan. Arimaan ku xaraynahay tiri, anaga maxay noo tiraysaa? Waa run, qof aadaysa ma leh. Haddii la yidhaahdo Jabuutina, qof aadaysa ma leh. Halkaas marka maxaa ka soo baxay? Deked kale oo Etoobiya iyadu haysato oo maamulato oo ay si toos u qaadatay, ciddii ay rabtana kula macaamilayso. Marka Berberana way xirmaysaa, dekeda Dooraale Jabuutina way xirmaysaa. Waa runteed, qofka aqliga laha fahansan. Marka waxay tiraahday hala kaco, Berbera waa inay toostaa, waa in go'aan la gaaraa, waa in aqligu shaqeeyaa. Darma Cirana weli wuxuu ka ballansan yahay meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Halkaas ishaan ku hayn doonaa. Maxaabiista Laascaanood ay sheegtay inay daryeel u baahan yihiin, Laanqeyrta Casna hadday u tegi weyso ay ka guuri doonaan. Waxay tirahday taas waa muhiim. Marka daawooyin inay gaarsiiso, waa daawooyin haddii la gaarsiinayo, haddii kaleba maxaabiist Asia gacanta ku hayso. Arrinteeduna waxa waaye qof maanta dawo ama raashin u keenaysan cid diidaysa ma lahan, laakiin waxaa loo baahan yahay Baashi inaan la buunbuunin oo laga badbadinin. Inkasta maamadu ay sheegtay in loo baahan yahay, maxaa la yidhahdaa, in la joojiyo galaangalka iyo dagaalka iyo fitnada la abuuraya dadkaasi, si hoose gaaljira gacmaha hoosa loo wada dhaqaaya tiri, in la maxaa la yidhahdaa si toosa loo hoos dhaqo oo arrinta wanaag lagu dhameeyo, dad aan isdilin oo fiican oo akhyaar loo diro, gartana la galo, lana qaboojiyo. Arrintaas ayay soo jeedisay, waana arrin fiican in dad aan isdilin la isu keeno, la hadalsiiyo, arrintina gartina ay galaan, go'aana la wada gaaro, waa wax fiican. Marka wixii kasoo kordha maamadaas hadalkeeda waa muhiim, marar badanna waan falaqeyn doonaa. Wixii kasoo kordha halkaana ku daawan doontaan iyo dhammaan Bariga Dhexe iyo xaaladda qasan wararkan aad ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.